Wiif jik. Wow, halkan waxaan ku haynaa waran. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inay caafimaad qabtaan. Dabcan muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aynu kusoo gudbin jirnay YouTube channelkeena. Fadlan saaxiibada ku xiran iyo dabcan kuwa nagu cusubba, waxaan ka rajeynaynaa in dabcan muuqaalkan meel dheer ay gaarsiiyaan, sababtoo ah waa muuqaal ugub ah, islamarkaana kalkii ugu horreysay aynu soo gelin channelkeena. Waa arkaysaan halkan, dabcan waxaynu ku fureynaa aanan ku sameynaynaa unboxing. Wow, waa safar dhowaan inoogu yimid halka iyo Hargeysa. Dabcan Iqra Books waxaynu ka dalbanay buwaag. Buuggan ujeedaan waa Hantiile, waa buug ka hadlayo arrimaha dhaqaalaha. Runtii waa buug aad iyo aad runtii aan u xiiseynaya in badan inuu gacanteeda soo galo. Ugu dambeyntii, finally waan hayaa. Wow, Hantiile, siraha caqliyadda milyaneerka lahaa. And then buugga labaad dabcan oo ujeedaan unboxingka markaan sameynayay codab idiin saaray. Runtii waa kaa. Dabcan waa Dagaalada Sirdoonka Qarniga 21aad. Haddaba qarniga aynu ku jirno 21. Wow, buug kaloo cajiiba oo another level ah, runtii aan ku haminaya in muddo ah inuu gacanteeda soo galo. Buugga saddexaad dabcan oo ujeedaan, 50-ka Qaanuun ee Jacaylka. Wow, buuggan waxaa qoray Aadam Sharqaawi, qoraal reer Falastiin aan aad u jeclahay qoraaladiisa. Turjumaankana waa turjumaanka weyn dabcan Aadan Sahan. Wow. Dabcan buugga afaraad kee buu noqon doonaa? Wow, waa Saykolojiyada Jamaahiirta. Wow, waa buug kale dabcan isagana aad u xiiso badan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Afartaa buug baynu ka dalbanay Iqra Books. Dabcan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Dabcan safarkeeni wax akhrista bay halkaan kasii ambaqaadi doonaa, insha Allah. Dabcan afartaas buug waxaan ugu talagalay dabcan muddo bil ah, bisha Abril, inaan ku akhriyo hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo. Dabcan saaxiibada akhriska iyo qoraalka jecel waxaan kula talin lahaa mar walba inay xoojiyaan akhriskooda si dabcan ogaalkooda uu usii baaho.